Howlgalladani ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan, waxay ka sameeyeen deegaano dhowr ee u dhexeeya degmooyinka Maxaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo kooxda Al-Shabaab bilihii ugu dambeeyey qaarkood ay fadhiisamo ay ka samayseen, sida deegaanada Cuumaad, Madhooy, Hees, Caliganey, Waaweyn iyo weliba deegaano kale oo dhammaantood hoostaga degmooyinka Maxaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadani howlgalka sameynaya waxaa hogaaminaya taliyaha militariga gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, waxaana qayb ka ah islamarkaana howlgalkaasi ciidamada ku weliyay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Shuuriye Cawaale, si ay u dhiirigeliyaan ciidamada howlgalkaasi fulinaya, maadaama deegaanada ciidamada howlgalka ay ka sameynayeen ay yihiin deegaano kale hoostaga degmooyinka Maxaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana ciidamada howlgalladaasi ay kula wareegeen ilaa dhowr goobood oo kooxda Al-Shabaab ay fadhiisamo ay ku lahaayeen, sida deegaanka Cowmaad iyo deegaano kale ee kale hoostaga degmooyinka Maxaasi Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida uu sharaxayo taliyaha guutada shanaad ee militariga gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, oo howlgalladaasi markay soo ilaadeen kadib warbaahinta la hadlay. Waxaana uu sheegay in ciidamadu ay guula ay ka soo hoyeen howlgalladaasi oo socday muddo dhowr maalmood ah, islamarkaana ay khasaare ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada lagu xaqiijinaya amniga gobolka. Waa kan taliyaha militariga gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, oo ka hadlaya howlgalladaasi iyo weliba ciidamada deegaanada ay ka sameyn intaba.
Howlgalkaas waa lagu guulaystay. Wuxuu ahaa, waxaan uga baxnay magaalada Beledweyne, waxaana kusii marnay deegaano badan oo Beledweyne iyo Maxaas u dhexaysa. Maxaas ayaan ku tagnay. Intii Maxaas aan joognayna howlgallo ayaan fulinay. Cadowgana waxaa loo geystay khasaarooyin, ayaga ayoo waddada safar ku ah inta u dhexaysa tuulada Caliganey iyo degmada Maxaas meel u dhexaysa. Ciidamada xoogga jidgooyay u dhigeen ayagoo safar ah oo gaadiid wata, khasaarana lagu gaarsiiyey. Goobo kaleeto oo ay fariisimooyin ay ka samaysteen oo nawaaxiga Coomadana ayna waa tagnay oo fariisimahoodii way carareen. Marka waa niman dhumaalaysanhayo, duurka ku dhumaalaysanhayo oo barabagaanda ku nool ayaga. Deegaanada aan tagnay oo aan ku maqlaynay oo aan sarfiga ku samaynay oon safarka dheer ku galno Maxaas iyo inta udhexaysa Beledweyne, isgoyska tuulooyinka Waabweyn iyo Raqsa iyo Caliganey iyo deegaanadaas oo nawaaxiga Maxaas laga xukumo ah, iyo deegaanadan nawaaxiga Matabaan laga xukumo sida Madhooy, Gulle iyo maaragtay dhulkaasoo dhan, ayaguna waa waxaan ku samaynay sarfigaan ku samaynay. Maalmo ka horena waa joogaan iyo dhulkaanay joogaan, dhulkaana joogaana shaqada ay socotay. Xerooyinkii ay deganaayeen oo raashinka u yaalay oo waalasha ay u taaleen ayna shalay ayaan soo taabanay, oo wax u babaadhici kara awoodda ciidanka ma ahan. Way ka carareen, dhulka buuraleyday galeen. Marka waa niman infantry oo jabhad ah. Waxaa suuragal ah dhulkaas hadda aan ka baaday goobnoon ka weynay in lagu sheega caawa haddana waa joogaan la yidhaah. Marka oo haddii la soo aadana haddana aan loogu imaano, haddana buuraha galaan ay cararaan. Marka waa niman noocaas ku shaqaysta ayaga.
Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka sameeya deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah oo ay mararka qaar ay ku dhuumaaleystaan Al-Shabaab. Deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa bilo ama sannado ka hor ahaa dhul marinkiisu uu yahay mid ammaan ah, balse bilihii ugu dambeeyay ay soo galeen Al-Shabaab, islamarkaana qaarkood deegaanadaasi ay fadhiisimo ay ka samayseen. Haddaba maxaa sababay in Al-Shabaab ay soo galaan deegaanadaasi? Bar la weydiiyey taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, waxa uu ku jawaabay.
Kooxda Al-Shabaab deegaanadan horta duqeymo badan oo waxaa jira oo dhinacyadaas oo gobollada kale ka jira, oo gobolkan Hiiraan muddo hadda wax duqeyna kamaysa dhicin. Dhulka miyiga waa lagu duqeyn jiray. Markastaan oo kale roobka uu u da'o oo dadku reer miyiga ay isku soo guuraanna waa soo dhex galaan kow, oo dadku ay ku dhexgabadaan oo xoolahaasay dadka ka xoogaan. Marka xilliyada dalka saan oo kale doorasho uu galo oo kala guurka uu marahayo oo waxyaabaha marxaladaha kala guurka oo kale dalka iyo siyaasad ahaan buuqbuuqa uu dalka ka jirana, waxaad u malaysaa inay waxyaabahaas ayaga ay ku maarata ku dhex milmaan oo dadku ay barabagaanda iyo waxyaabahaas u adeegsadaan ay soo dhex galaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye xilliyada roobka saan oo kale u da'o ayay waxay dadka reer guuraaga ah, dhulkan dadka reer guuraaga aad u jeceloo dego, dadkaas reer guuraaga hay soo raacaan, ay soo dhex galaan. Nasiib darro inta badan inaan ishelnaan rabnay, laakiinna cududda aan nooma babacdhigi karaana, way carareen, buurahay galeen. Marka haddii Ilaa yidhaha dadka deegaankana waa abaabuli doonaa, annaguna waxaan samayn doonaa inaan qaabkay u shaqeeyaan oo kale inta ola shaqeyno, in caagado galaysano, inaan ka dabalweyno.
Khaalid Maxumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV.
Beledweyne.